Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer iyo dadweyne kale oo tiro badan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabad soo dhoweynah u sameeyey Caaqil Maxamuud Cali Axmed Jubba, iyagoo sidoo kale madax dhaqameedkani sheegay in Caaqil Maxamuud Cali Axmed Jubba ay dib uga calima saareen magaalada Burco, kuwaasi oo sidoo kale eeda u soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Gaashaamo. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay oday Maxamuud Cabdi Sugulle, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, abaanduulaha qaybta 12aad iyo madax dhaqameed kale oo tiro badan.
Caaqilkani waxa weeye caaqil waa reer Geelle Sugulle iyo Wacay Sugulle, ilaa 12 sannadood buu ahaa. Dib baanu u jidiidinaynaa. Caaqilkaasi waxa weeye Maxamuud Cali Axmed weeye. Marka hore xafladdu ninkaasay ku saabsan tahay. Waxaa jiray Becele, haddaa maqashaan, Cali Siciid iyo Carre Siciidba way lahayd, way kala baxday. Qoladii Cali Siciid iyagu suldaanbaabay samaysteen, iska daa caaqiloo suldaan bay leeyihiin. Afartii kale lababa dhinac bay u goyeen ilaa 56 sannadood. 56-kaa sannadood waxba kama dhaxayn Beceli. Waa afar reeroo reer Sugla oo lababa dhinac u wada socoto. Nin kale oo la yidhi Beceli oo isku duuban buu u noqonayaa, kaa waxba kama jiraan, noomana aha caaqil. Caaqilka iyagu waa kii hore, waa kan imikana fadhiya ee aanu imika caleema saarayno mar saddexaad. Degmada Gaashaamo dembi bay naga gashay. Waxa weeye nimaanaan anagu caaqil ka dhigan ayay yidhaahdeen. Waxa weeye caaqilku waa ina Cumar Xayd, caaqilkayaga maaha. Annaga caaqilkayagu waa Togdheer, waa Maxamuud Cali weeye. Gaashaamana lagama caaqilkayaga lagama xukumo.
Annaga Maxamuud Cali baa noo caaqilahoo waa kaa awada aa arkaysaano, horena isagaa caaqil noogu ahaa, iminkana isagaa noo caaqila.
Cid kastoo istiraa carqaleed Maxamuud Cali Axmedna waxaan filayaana waxba ka carqalaydin karaynin, waayo dee tolkiisiina uu wataa.
Waa idinku raacsannahay haddii aa caleema saarteen. Ayaamihii hore idinlamaanaan joogin, laakiin maanta caleenta ayaan ku daadin doonaa anigoo ka bilaabi doona haddii aan la yidhaha.
Waxaanu taageerayaa, soo dhoweynayaa Caaqil Jubba oo horeba dee caaqilu ahaa, laakiin loogu dhuftay iminka shaabadda. Waa soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay hambalyo.
Maadaama annaguna aanu gobolkii Togdheer joogno oo maamulkii gobolka ka mid nahay, inaan ku soo dhoweyno xaq buu noogu yeeshay. Caaqilka waxaan leeyahay xilkaa laguu doortay Ilahay ha kuu fududeeyo.
Waanu ducaynayaa Ilaahay xilkaa maanta lagu jadiidiyey Ilaahay ha kugu guuley. Ilaahay muraadka abeesha iyo ka adigaba hormuudka aanu kaaga dhignay Ilaahay ha kugu garab galo. Annagana Ilaahay intii ku iimaansata ee garata caaqilkoodii inaad tahay Ilaahay ha kaa naga dhigo.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay Caaqil Maxamuud Cali Axmed Jubba, isagoo uga mahad celiyey bulshada uu caaqilka u yahay sida ay mar labaad ugu cumaamadeen hoggaanka beeshiisa.
Horaan caaqil u ahaa muddo dhowr iyo labaatan laba iyo labaatan sano gaadhaya. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina xigaalkey kolba hadday leeyihiin waanu kuu jidiidinaynaa, dhammaanna waa la wada garanayaa, hadday xigaalka tahay iyo hadday cid kala tahay, qof walba in xaqiisa uu helo ayaa ku shaqeeya. Beeshana hogaanaan ugu ahay, weliba inaan cid kalena la dulmin, ka beesha aana la dulmin. Waxaa alxamdulilah ah oo ku faraxsanahay ilaa Qaydar Libiile ilaa magaalada maanta aan joogo xigaalkey sida quruxda badan leh ee sharafta badan leh ee uu ii berber joogo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.